Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo ku biirista uu iskuulka Hilaal International Academy uu ku biiray hay-adda IB, oo ah hay-ad la aasaasay sanadkii 1968-dii, laguna aasaasay waddanka Switzerland ee magaalada Geneva, bixisana ah manhaj waxbarasho oo dunidoo dhan laga aqoonsan yahay, kaas oo habka wax dhigista fasalka ardayga hormuudka ka yahay, macalinkana uu hagayo. Hilaal International Academy waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2018-kii, waxaana yeelay aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo u istaagay inay horumariyaan waxbarashada waddankeena. Waana iskuul caalami ah kana diiwaangashan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee dalka. Iskuulka waxaa kale uu aqoonsi buuxda uu ka haystaa hay-adda International Baccalaureate oo loo soo gaabiyo IB, oo ah hay-ad bixisa manhaj waxbarasho caalami ah tayadiisuna sareyso. Iskuulka Hilaal International Academy waxa uu bixiyaa waxbarasho isugu jirta diini iyo maadi, kana bilaabanaysa heerka xanaanada ilaa heer dugsi sare ah oo aada u tayeysan. Caruurtana waxa lagu barayo qaab practical ah, iyadoo la adeegsanayo agab waxbarasho iyo weliba tiknolojiya casri ah. Munaasabadda shaacinta waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, waalidiin, aqoon-yahano, bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay islamarkaana martida soo dhaweeyey Cumar Cabdirasaaq Yuusuf, guddoomiyaha golaha sare ee iskuulka caalamiga ah ee Hilaal.
Ku soo dhowaada shaacinta xafladda ku biirista hay-adda caalamiga ee International Baccalaureate IB, oo markii ugu horreysay iskuul Soomaaliya ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir loo aqoonsaday inuu noqdo iskuul internationale, shahaadada uu bixiyane adduunyadoo dhan laga wada aqoonsan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca iskuulka, maamulka sare ee iskuulka, waxaan si gacmo furan, kalgacayl ku jirto idinkugu soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii dadaal dheer kadib Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta u wada dabaal degno. Waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Waxay noo tahay sharaf, qiimo, dhiirigelinta da'da yarta Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jirto. Dhammaantiin soo dhowaada.
Qaar ka mid ah martida ka soo qayb gashay oo isugu jirtay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo qurbajoog ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan una hambalyanayaan iskuulka Hilaal oo ku biiray hay-adda IB.
Ardadan, alxamdulilah, run ahaantii tiimka aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Hamigoodiina run ahaantii, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, waa uu hirgalay. Waxay tahay laakiin ayadana laftirkeeda ay tahay inaanan iloobin. Alxamdulilah, waxbarashadan tayadooda sidaas ay usoo socon doontaa. Waxaan rajeynayaa iskuulkan iyo iskuulaad badan oo noocaan ah oo hay-adda maamusha inay insha Allah wadanka ay iyo dalkaba ay kusoo kordhiso.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay markii labaad furitaankii halkaanaan imid. Jid dheer ay soo mareen kabacdina waxay ku guulaysteen inay soo gaaraan xafladda maanta ay dhiganayaan. Ma aha wax iska qaada ah, shuruudo badanaa ku xiran. Shuruudihii markay ka soo baxeen kabacdi oo lagu aaminay inay la mid noqon karaan caalamka ayaa la siiyey. Waa ugu hambalyaynayaa.
Bahda waxbarashada haddaan nahay, arrimaha bulshada, arrintan waa bogaadinaynaa, xilli walbana waa garab taagannahay cid walba oo maxaa la yidhahdaa barnaamijkan soo kordhiso. Maxaa yeelay dalkeena maxaa dhaxal u noqon karo ardayga Soomaaliyeed oo maanta wax baranayo oo saaxiib dhow la ah macalinkiisa, isagana sidoo kale maanta ku sharxay markuu goobtan soo istaagay scientificgii ama sayniskii sida uu yahay lixda qaybood oo ka koobaneed.
Agaasimaha guud ee Hilaal International Academy, Xasan Faarax Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Sidii ay ugu biiri lahaayeen hay-adda waxbarashada IB.
Bilownay muddo, maxaan ku rahdaa, 2 sano iyo wax kasii hor ah. Mabda'a waqti hore oo soo bilowday, laakiin ku biiritaanka mu'asasadan caalamiga ee IB juhdigeeda ugu badnaa 2 sano u socday. Cid rumaysan kartayna may jirin in aan annagoo Hilaal ah, Soomaaliya iyo Muqdisho iyo xaaladaha jiro o dhan, maxaan ku rahdaa, inagu xayndaaban yihiin, inaan guulahan isxixiga aan gaari karno lama rumaysnayn. Dadkii hogaamin jiray programyadan oo qiimeyn jiray, verification ku samayn jiray, wax lala yaabay ku tilmaameen iyo juhdi laga wada qayb qaatay. Marka farxaddaas ayaan, maxaan ku rahdaa, nala wadaagaysaan inta halkan oo dhan fadhiso. Hilaal marka waa mu'asasa la aasaasay 2018-kii. Waxay caalami tahay oo marka la isku daro musharaxnimada iyo inaan xibin buuxda noqono muddo 2 sano ah. Mabda oo horreeyey sidaan hore idinkugu sheegay, haddana guushaan inaan ku guulaysanay xibinka noqoshada iskuullada IB ee adduunka dhan ku yaallo. Waddan kastoo horumaray ee waxbarasho horumar ka sameeyey iyo Hilaal maanta way ka siman yihiin IB, xuquuq siman ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo bahda Hilaal, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya laga maarmi doono in dalka dibaddiisa waxbarasho loo aado.
Waa u hambalyeynayaa, waa taageeraynaa, waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, fursado iyo waqti intaan ka habboon inaan u helo oo aan imaado dugsiga qeybtiisan iyo qeybihiisa kale. Hilaal Academy waxay u timid dadkaa ilmahooda la dhoofayo inay yidhaahdaan haddii wax idinka dhiman ay jirto oo aan meeshan oolin, innagaa keenayno. Waxbarasho adduunka laga aqoonsan yahaan keenaynaa, system la aqoonsan yahaan keenaynaa. Ilmihiina ha idiin joogeeno, dhaxalkooda yaanay ka qadin, gardaadintii dalkooda iyo dadkooda yaanay ka qadin. Manhajkii wasaaraddeenna waxbarashada baynu isticmaalaynaa.
Cabdifataax Manuur, baahinta Dalsan, Muqdisho.